Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo Puntland uga digay in dagaal ay ku soo qaado gobolka Sool. Madasha siyaasadda Puntland oo Madaxweyne Deni uga digay qalalaasa siyaasadeed oo ka dhaca Puntland. Isimada gobolka Mudug oo baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee aqalka sare oo kulan la yeeshay madax ka socota wasaaradda haweenka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu uga digay Puntland inay dagaal ku soo qaado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi dad shicib ay ku dhinteen xilli qalalaasta uu ka taagan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ka jawaabay hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay inaanu hadalkaasi keli ku ahayn, balse ay filayaan inay ka dambayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Geesta kale wuxuu u jawaabay madax dhaqameed muddooyinkii u dambeeyey hanjabaad u soo jeedinaya Somaliland iyo siyaasi Faarax Macalin, wuxuuna sheegay in Somaliland ay isku filan tahay islamarkaana aanay cid kale waxba uga baahnayn, isagoona ka garaabay qalalaasihii maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan haddii dalkooda lasoo weeraro. Isagoo amuuraha ka hadlaya wuxuu yidhi:
Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii, Allahu naxariistee, ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, 7 waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu diraya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa: nabaddii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxayaan wixii dheeraada. Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid a oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo.
Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 arday ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ay wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filay inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysiinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaaraya. Faarax intaasaan leh. Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganahay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantayta. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiga ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno. Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaaye mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, waxay aad ka ashaada soo socon kuleen. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysantaho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweyneha ku jira Xamar, haddaad tidhahda Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isfurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegayna in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baanu dirayna. Waxaad ka hesheen baa baan leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madasha siyaasadda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga digay in qalalaase siyaasadeed uu ka dhaco Puntland. Waa kan wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane oo warkaasi caasimadda Puntland ee Garowe nooga soo diray.
Siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay madasha siyaasadda Puntland. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo asaasay madashan ayaa lagu sheegay inay tahay ilaalinta xasiloonida, sarreynta sharciga iyo in doorasho hufan oo waqtigeedii la qabto ay ka dhacda Puntland 8-da Janawari 2024-ta. Bayaanka ka soo baxay madasha ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Faarax Cali Shire oo ka mid ah madashan.
Madashu waxay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sarreynta sharciga dowladda Puntland. Madashu waxay xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan, loo dhan yahay oo si nabadgelyo ah ku dhacda, laguna soo doorto baarlaman, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8-da Janawari 2024. Xaaladda magaalada Laascaano. Madashu waxay cambaaraynaysaa xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland si xoog ah ku haysto. Madashu waxay ka tacsiyeynaysaa dadka sida arxandarrada ah magaalada loogu laynayo. Madashu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka shacabka reer Sool. Naanka doorashooyinka xisbiyada badan. Madashu waxay aaminsan tahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor ah iyo xalaal kuna dhisan hanaanka xisbiyada badan, balse madashu waxay xaqiiqsatay in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka leexatay jidkii saxda ahaa ee geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Madashu waxay ka digaysaa arrimaha soo socda. Kow, in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan horseedin qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubanti la'aan siyaasadeed. Labo, madashu waxay ka digaysaa in la majara habaabiyo shacabka Puntland iyo in laga shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara khalkhal amni iyo isku dhac soo gaara midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland. Baaq. Madashu waxay diraysaa baaq. Waxay ku baaqaysaa in shacabka reer Puntland ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo marin habaabinta lagu dhex wado nidaamka doorashooyinka, in hay-adaha amniga aanay ku dhex milmin siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna u hoggaansamaan sharciga. Madashu waxay bogaadinaysaa isimada Puntland, waxayna ugu baaqaysaa in ay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee ay kaga jireen xasiloonida iyo midnimada Puntland.
Guddoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guleed Saalax Barre, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu doonayo inuu qabto doorasho boob ku dhisan.
Madaxweynuhu wuxuu rabay doorasho boob ah oo dadka uu dhaco, codadkana sida isagu uu rabo markaa ay u dhacaan. Taas way uu noogu khaldamay. Annaguna waxaan rabnay sidii aan ku maamulay, wariyaal baa ka ahaydeen, waa idin furrayd, wixii khaldaad jiray iyo wixii annaga naga khaldamaa idinkaa tabinayay. Waxaan rabnay doorasho xalaala oo dadka codkooda loo ilaaliyey, ciday rabaan ay doortaan, intiina waa ku dadaalaa. Marka khaladka madaxweynuhu sheegayahay sidii uu rabay ayaanu ugu samayn weynay, waa sidii uu ka sameeyey tii baarlamaanka ee federaalka uu ka sameeyey oo ummaddii uu ka xirtay oo isagu sida cidda uu rabo keliya uu qoranayay, xeryaha maaragtay ciidankana uu ku qoranayay. Marka madaxweynuhu waa taas oo ku raacsan inuu ugu khaldamay, laakiin labadaas sawir baanu maaragtay kala lahayn.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna, isimada iyo waxgaradka ayaa waxa ay qoraal ka soo saareen xaaladda gobolka Sool ee cakiran. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Mudug nooga soo diray.
Nasiib darrada taalla, annagaa idin dilayna ma leh, ciddaasaa idin dishayna ma leh.
Waxaan idinkula talinaynaa inaa idinku isdaba qabataan.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka hayo Laascaano, waxaan kugu baaqaynaa gacmaha inaad qabataan.
Kulankan oo magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen isimada gobolka Mudug ee Puntland ayay waxay uga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoona cambaariyey dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ee dhalisay dhimashada, dhaawaca iyo qaxa shacabka reer Laascaanood. Waxayna isimadu baaq u direen maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan marka koobaad ka tacsiyeynaynaa dadkii halkaa wax ku gaareen oo dhibaatadu ku gaartay oo dowladda Somaliland gaarsiisay. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawaca ah iyo wixii kaloo dhib kala gaarayba Allah u boogadhayo iyaga. Intaasaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda ama maamulka Somaliland oo Muuse Biixi odaga ka yahay ma qabato dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan hubaysnayn oo birmageydaba isaga badan inaan loo kala aabbayeelin oo xabadda Qoriga yar iyo qoriga weyn intaba lagu laayo oo ay isu badbedelaan ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaa waxaan leenahay arrin aad iyo aad iyo aad nasiib darra u ah weeye, gardarra ah weeye, khalad weeye. Waxaan leenahay dadkaa wixii hore aad ku dhigteen oo aad u geysateen wax damba ha ugu darinina, kala baxa ciidamadiinna, hadday gobolka Laascaano tahay iyo hadday mandaqada Sool, Cayn, dhammaan kala baxa ciidamadiinna, kala baxa dadkaas. Masiirkooda iyo taladooda iyagaa iska leh, cid khasbi kadha ma jidho, lamana joogo xilligii las khasbi jiray.
Maamulka Somaliland khasab iyo sandulle wakhtigii lama joogo. Muddo dheerna waxaad haysateen gobolka Sool oo aad lahaydeen dowlad baanu una. Markaad amnigiisii iyo wixii dowlad laga rabay ku fillaan weydeen oo dadkii dhibkii dilku soo karay, inaad idinkuna layn caam ah oo carruur iyo dumar iyo guri aan la dhaafayn aad waxqabad uga dhigtaan, wax ummadda Soomaaliyeed yeelayso iyo wax idinka idinka soconaya midna ma ah iyo waxaad meel ku gaaraysaan. Waxaan idinkula talinaynaa inaad idinku isdaba qabataan oo iska daba qabataan waxa aad ka shallaayi doontaan oo dhibka aad geysateen. Waxaan kaloo halkan fariin u marinayaa, sida isinkii iga horreeyeyba uu u sheegay, magaalada Laascaanood gudaheeda waxaad ku arkayseen dowladda federaalka ah iyadoo daawanaysa dhallinyaro aan 20kii gaarin oo boqolaal ah oo calankii Soomaaliya laamiga inta ku gogladay sujuud dushiisa ku haysta. Ciddii madaxweynaha u ahayd iyo ciddii dowladda u ahaydna ay malaha uba qabaan inayan iyagu xukumin Laascaanood oo dowlad u ahayn. Wax hadala oo u qalma dhallinyaradaas aan lagu hayn. Waxaan halkan uga dirayaa baaq isimada iyo waxgaradka reer Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa mas'uuliyadda aad u haysaan dadka. Shacabkiinna taladooda mideeya, shacabkiinna taladooda inaad midaysaan oo dhibka ku dhacayaa midayntaas waa kaga gudbi karaane inaad midaysaan baanu ku baaqaynaa. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa inuu dhibkaas Laascaanood Ilaahay ka joojiyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa salaadiinta reer Somaliland ee Hargeysa ka hadashay oo runtii dad rag aad u badan oo muxtarimiin ah. Sideedaba dhaqanku meeshuu joogaba waa dhaqan waan ismatalaa. Siday u hadleen waa dhegaysanay, runtii si aad u fiican oo dhaqan sidii lagu arki jiray ah oo cududaar leh oo tacsiideyn leh oo ay dowladda Somaliland la hadleen oo yidhahdeen waxaad ka qabanaysaan halkaas wax saxa maaha, waxaad loo soo dhaweeye wey, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan ku daraynaa, waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka hayo guud ahaan dhibaatada uu ka wado Somaliland gudaheeda, gaar ahaantii ugu dambeysay oo Laascaano, waxaan kugu baaqaynaa gacmaha inaad qabataan.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa falkaas foosha xun oo ka baxsan bini'aadamnimada, oo ka baxsan ehelnimada. Dadku waa dad ehelah, waa tol, waa walaalo, waa daris, wax walbaa la yahay. Haddana saa in loola dhaqmo dadka qaarkii wax aad iyo aad looga xumaado weeye, wax aad iyo aad bahalkii muxuu aha niyadda u diidan tahay weeye. Dowladda federaalka ah, anigu waxaanan garanayn in yacni muxuu ahaa madaxda dowladda federaalkahu ay ilowsan tahay dadkani inay dad Soomaaliyeed yihiin, ay ilowsan tahay in dadkan ay yihiin dadkay shalay u dhaarteen, ay ilowsan tahay dadkani inay xuquuq soomaalinimo leeyihiin. Waa inay arrintaas jawaab degdega ka bixiyaan, si toosana wax uga qabtaan dadka dhibaataysan ee ayda bahalkii muxuu ahaa cudurrada iyo kanaacada iyo dhibaatada ku haysatana in gargaar degdega loo fidiyo.
Dowladda Somaliland dadka ay leynayso dilkana ha ka dayso, caburintana ha ka dayso.
Waxay kaga eed sheegataa dowladdii hore oo militariga ahaa, dil iyo caburin iyo barakicin bay kaga eed sheegataa. Shalay waxay ka eed sheeganahayeen oo Soomaali oo dhan kaga tageen, maanta inay iyagu sameeyaan xaquma leh. Dowladnimadii Soomaaliya ay kaga tageen, dowladdii jidhay baa na caburisay oo na disho, na barakicisay. Wixii marka iyagu ay kaga eed sheeganayeen Soomaali oo kaga go'een inay sameeyaan, oo weliba naaga iyo caruur aan hubaysnayn, iyagu waa hubaysnaayeen, dad caruur iyo naaga aan hubaysnayn inay laayaan dariiquma leh. Ka daaya dadka dilka. Qofku waa xor, waa mudaharaadi karaa, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooran karaa, wixii ku xun buu ka hadli karaa. Qofku ra'yigiisa xor buu u yahay, laguma xukumi karo. Ka daaya dadka dilka. Muslimno kuma cabiidsadaa laya, anaa madaxa kaa goyn. Muslim kuma cabiidsado, anaa madaxa kaa goyn. Waxaad ummadda kaga eed sheeganayseen dowladdii militariga ahayd oo Soomaaliya, idinku ha samaynina.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda Somaliland, ama cuqaasha ah ama isimada ah ama culamaa udiinka ah, iyo sidoo kaleeto inta Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ah, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto oo federaal ah, qof waliba kaalinta halkaa kaga aadan inuu cabiro oo uu ka hadlo, ayaduna waxa weeye waa muhiim. Waxaan anigu hadalka kusoo gabagabaynayaa, wixii dhacay waa dhaceen, in aan dadkaas dhib dambeeto aan loo geysanin oo la ilaaliyo dhiiggooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ayaan anigu maaragtay hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Maanta Sool shacabkeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeediiba waxa weeye annaga weeye, iskala saarsaari mayno, meel kale ka digi mayno. Ninka maanta ku soo duulay shacabkii laynayana, haddii shalayna baryo kuma qabsan, maantana baryo kuma joogo. Waxaan leenahay madaxweyne, hadalkii aad hadashay ka dhabee, uga sii dhowow. Meel kastoo aanu joognana diyaar baanu kuu nahay. Shacabkaa la laynayana ma fiirsan karno. Somaliland waxay maanta ama shacab ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, waa ummad Somaliland la yidhaahdo, madaxdeedii baana fulinaysa iyo xukuumaddeedii.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddiga garsoorka arrimaha diinta ee aqalka sare ayaa kulan la yeeshay madax ka socota wasaaradda haweenka Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xuquuqul insaanka aqalka sare ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Gudoomiyaha guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xuquuqul insaanka ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Senatar Naciime Xasan Xaaji Maxamuud, ayaa waxa ay ka warbixisay kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha.
Annagoo gudanayna waajibaadka dastuurkuna farayo, waxaanu maanta kulan wadajira la yeelanay wasaaradda dumarka iyo horumarinta xuquuqul aadamaha oo hogaamineyso wasiir Khadiija iyo tiim la socday. Ujeedka kulankaasi wuxuu ahaa ugu horeyn isbarasho, mar labaad xog wareysi aanu iska wareysanaynay waxyaalaha u qabsoomay wasaaradda intii iminka ay xukuumaddu jirtay, mashaariicda iminka socota, qorshaha fog iyo qorshaha dhow ee wasaaraddu ay leedahay. Wuxuu noogu dhammaaday kulankaasi si aada iyo aada u qiimo badan, waanan uga mahad celinaynaa wasaaraddu siday nooga aqbashay codsigayga. Maadaama guddigani yahay guddi ballaadhan oo wasaarado badani hoos yimaadaan, waxaanu dhowaan dardargelin doonaa waxqabadka guddiga. Waxaanu la kulmaynaa wasaaradaha noo dhiman oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo aqaafta iyo maxkamadaha oo garsoorkiya. Dhowaan baanu insha isleenahay howlahaas inaan galno aanu dhammaystirno insha Allah.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.